Iskuulka Macmuur Primary and Secondary School weliba uu sikimidaya iskuulaadka kiyaala magaalada Baydhabo, taasoo xiligun xarun ku meel deeran ee maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Iskuulka iyo weliba la asaasay 2010-ka, welibana usubiyey maadooyin eedan fara badan, haanaso iyo ku bahayaan maadada Ingiriiska markii la ka reeba maadada tarbiyada. Maamulaha iskuulka Macmuur Primary and Secondary School, Mukhtaar Maxamed Guuleed, yaa weliba uusa ka warbiyey xaaladda walbarashooda ee iskuulka Macmuur Primary and Secondary School. Hataba waa kow soo ninka warbiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan ka horeyto, Alla subxaana watacaala kusokow, waliba aan mahadnagaanahe TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar walba inteegin horumarinta barnaamijyada waxbarashada iyo barnaamijyada arrimaha bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Marka labaad, TV Koonfur Galbeed waliba kalena ha ka dhawo mar kale. Kolley iskuulka Macmuur geeka masiin ka horeysa dhowr jeer koyteen, geekana mar kale insha Allah hasiin ka dhawaayan. Iskuulka Macmuur Primary and Secondary School ama iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur, xaruntiis Baydhabo, waliba la aasaasay 2010-kii ayaa la aasaasay. Walibana aasaasay dhalinyaro deegaanka ha kujeediyo aasaastay kudib markii arageen baahi deegaanka markaas ku jartay dhinaca waxbarashada, gaar ahaan manhajka luqadda Ingiriiska bahaw ku jarti. Waana iskuulkii inga horreeyay oo luqadda Ingiriiska bahaw deegaanada Koonfur Galbeed ama degmada Baydhabo lagu aasaas yahay 2010-kii. Alxamdulilah, geek waliba iskuul fara badan iyo habaheen oo manhajkaas yoon isticmaalahayaan. Iskuulka Macmuur waliba kiyaal dhowr xarumood iyo wadanku ku leeyi, gobolka Banaadir badanaadan, qaybta Baydhabona waliba mas-uulanku anoo Mukhtaar Maxamed Guuleed maamulaha iskuulka Macmuur xaruntiis Baydhabo. Iskuulka Macmuur waliba hooseeday dalada waxbarashada ee SEDA Network, Somali Education Development Association Network laha ku gaabi iyo hooseeda. Sidoo kale waliba toos un hooseeda ama toos lama caamilay wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in hooseeda. Run ahaantii wasaaradda waxbarashadana waliba noo wada dhexayta wada shaqeyn aid iyo fayle ayaa noo dhexayta. Taasna kama hadnagaan wasiirka dhalinyarada ee sanadada dambe haddahay ama wasaaradda waxbarashada Lindhiibe, Wasiir Maxamed Abuukar, taasoo isu in badan isku muuji ama wada shaqeyn fara badan oo eed eed infayle una ka amaanano isla suubi iskuullada degmada Baydhabo ku jaro. Wasiirkana taasna kama hadnagaan. Insha Allah walibaan rajeeyay in muddo id sii shaqeey doone wasiir noocaas oo kaleeta ee dhalinyarada ah iyo rajeeyaan. Iskuulka Macmuur tirada ardayda dhakadaasi haddii aanu ku faaloodo, waliba guud ahaan 1239 arday iyo guud ahaan dhakadaas. Waliba kuri ku 788 iyo kuri ku 451-na waliba ku eyin gebriye ku eyin. Sidoo kale fasalada dugsiga hoose waliba dhakadaasi 448 arday, fasalada dugsiga dhexna waliba dhakadaasi 440 arday, halka fasalada dugsiga sarena iyo ku dhakadaas 351 arday ku dhakadaas. Iskuulka waliba haddii dib anfurmay sanad dugsiyeedkii bilisiyeedaad sanadkun iyo dib anfurmi. Mardhow waliba qaadan doona imtixaan bileedkii ama monthly test waa linkaas ayaa qaadan doona oo ardayda lasii tijaabiyo intii imtixaanka dhexe lindeerna. Imtixaanka dhexena insha Allah haddii Ilaahay dersi waliba qaadan doonayeen bilo December, kaasoo taariikhda iyo maalinta la qaadan doonana wasaaradda waxbarashada uuna ku sugi doono. Sidoo kale iskuulka Macmuur waliba xubin ku ayaa midowga iskuullada nidaamiga ee degmada Baydhabo ku jaro, kaasoo ku kooban yihiin dhammaan iskuullada midowga ee iskuullada nidaamiga ee waxbarashada ee degmada Baydhabo ku jaro iyo xubin ku eeyi xilliga la aasaasay dhatum ya midowgaas xubin ku eeysuna.
Iskuulka Macmuur Primary and Secondary School iyo weliba USA dhowaan USA dhisay garoon laka dheelow banooniga loto, kaasoo yeelinka talagelay dhallinyarada walkabaradaasa iskuulka Macmuur. Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Deeq Serjito, KGS TV, magaalada Baydhabo.